Muna Saciid gabadhan la yidhahdee macruufka waa gabadh xifdiga ku macruufa. Buluuqulmaraam 7 saacadood bay ku qaybtay. Buluuqulmaraamka soo ma taqaaniin? Kitaabkana dhigatana Buluuqulmaraamka la yidhahdaa 7 saacadood bay ku qaybatay. Muna Saciid waxay qaybsantahay Ilaahay kitaabkiisa, saxeexaynka, bale waxay qaybsantahay alummahaat alarbaca alcashara. Waa haweeney 14-ka kitaab ee sunanka ugu waaweyn bay korka ka haysaa. Maxaa dadka hadda nool, Asheekh Moxamed Xasan Wala Dudu, Shanqiiqiga sheekha kan ah, waa sheekha 50 jir gaadhay, iminku 40-ka dhaaf, 40 fannan buu xifdisan yihi. Waxaa laga yaabaa maktabadaada inta kitaab taal iyo inta qalbigiisa ku jiraa inuu kii isagu bato. Waana qof bini aadamana 40 kaba gaadhay ama imika 40-ka ka tallaabaya. Waa han waxa kani. Culamaa'i Shanaaqita, Shanqiit markaad tagto, qof aan wuxuu yaqaan qaybsanayniba ma joogo. Shanaaqidadu ma bini aadam ka gaara bini aadamka kalaa? Maya, waa niman Afrikaana oo inoo eeg oo reer miyiya oo geelaa haysta iyo inta aynu haysanno oo nolosha intaynu kaga noollay in kasii liidataba kaga nool, laakiin waa wada xifdisan yihiin. Nin kastoo sheekh.